Guddoomiye, haddii aan guda galo doodda sharcigan, marka koowaad waxaan isleeyahay waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigan inuu noqdo mid intaan ka baaxad weyn. Hadda nuxurka markii lasoo koobo waxaad moodaa inuu ku kooban yahay keliya da'yar dacwo loo haysto ama tuhmano ah, sidii loo maxkamadayn lahaa, meeshii lagu hayn lahaa, ciddii hayn lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu kusoo aruursan yahay. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd. Intaa kadib, markii aan akhriyey sharciga, qodobka afraad waxaad xigateen, wasaaradduna waxay xigatay qodob dastuuri ah, guddigana wuxuu xigtay qodob dastuuri ah, waxaana isku qabsadeen da'da. Qodobka afraad markaad fiirisid qeexidda carruur, wasaaraddu waxay tiri qoraalka sidii u dhignaa waxaa weeye wixii ka yar 18 sano, waxayna soo xigatay qodobka 29aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Isla idinka waxaad tirahdeen waxbaa laga bedelay, waxaana dhahdeen carruur waxaa loola jeedaa 15 sano wixii ka yar, waxaana soo xigateen isla qodobkii 29aad faqradiisa sideedaad. Markii la fiiriyana wasaaradda ku saxan sidaas, oo qodobka dastuuriga ah siduu u qoran yahay waxaa weeye in qeexitaanka carruureed ee ku qoran dastuurka uu yahay 18 sano wixii ka yar. Halkaa marka idinku qodobka 29aad 15 inuu qorahayo ee dastuurka ah meelay ku qoran tahay male. Haddii aad u jeedaanna isbedeladii la sameeyey waa dhowey, qodobkani wuu isbedelay, wuxuuna noqday 27, 29 marnaba ma ah. Halkaa marka waxaan leeyahay sixitaan bay u baahan tahay. Sidoo kale 23 qodobka ah faqrada labaad oo la soo celiyey laba jeer oo maxkamadda ka hadlaya da'yartu, maxkamaddu waxay tixgelinaysaa go'aaminta da'da ku salaysan ee baaritaanka caafimaadka. Waxaad soo jeediseen in la tiro qodobka. Qodob aad iyo aad muhiim u ah weeye. Anigu waxaan qabaa inaana la tirin, laba jeer buuna soo noqday, hal qodob in laga dhigo oo labada jeer mid la tiro, laakiin qodob ahaanta inuusan u bixin, sababtoo ah waddamada aanan dadku inta badan reer baadiyaha iyo reer guuraha ay yihiin, ee baadiyaha iyo carruurta ku dhasha markii la rabo ama inay sharciga qaataan ama ID waxyaabahaas ay qaataan, waxaa inta badan loo cuskada waxaa weeye waa caafimaadka iyo baaritaan caafimaad qofkaas in la geeyo. Da'da ay markaasi caafimaadka uu sheego ayaana loo tixgeliyaa oo waxa weeye loo qoraa. Sidoo kale 26 faqrada saddexaad, isla qodobkaa wuxuu u qoran yahay qodobkii 23aad siduu u qornaa, laba jeer baad soo celiseen, waxaana dhahdeen waxaa muhiima in la tiro. Isaguna qodob tirmaya ma aha, waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddii qiraal uu bixiyey da'yar noqdo, haddii qiraal uu bixiyo da'yarta kadibna qiraalkii uu bixiyey la hubiyo, maxkamaddu waxay awood u leedahay inay xukun ku riddo. Haddee maxkamaddu haddii aysanba xukun ridi karin, maxaa loo aasaasaya? Haddii qiraal la helay kadibna qiraalkii la helay la hubiyey oo dadka takhasuska ku lahaa ay hubiyeen, maxkamaddu waxay u joogto oo loo sameeyey markaa waa in ay ridaa xukun. Qodobkaana qodob aad iyo aad muhiim u ahaan u arkaa inuu yahay oo aanan mudnayn in la tiro. Intaasaan anigu waan ku dari lahaa sharcigan. Waa mahadsantihin.
Mahadsan xildhibaan Qaali Cali. Mahadsan xildhibaan Cali Mahdi Maxamed.
Salaamu calaykum.